Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa Soomaaliya intaysan dowladda ka dhalin.
Tani waa sheeko ka bilaamatay dal aan dowlad lahayn. Areedshi waxay astaan u tahay taariikh dheer. Waa warshadii kalluun ee ugu horreysay ee Soomaaliya laga yagleelo qarni ka hor intuu gumaystuhu Soomaaliya ka talinayay.
1800 oo qof ayaa muxuu ahay ka shaqayn jiray. Caalamka oo dhan baa la geyn jiray. Shirkadda waxaa magaceeda lagu qori jiray kalluunka Qandala.
Yaabka halkan aan galabta ku aragnay taariikhan nool, xataa meelaha qaarkood waxaa ku qoran dad Talyaaniya magacyadoodii.
Waa warshad xilligaas gumaystuhu u dhistay danihiisa kadib xilligii dowladii dhexe noqotay hanti qaran, xilligii burburkana ka mid noqotay waxyaabihii naftu kaga hadhay dalkii dumay. Hase ahaatee, kadib markii burburkii iyo dagaaladii sokeeye dhaceen, dowladda oo dhacday ayaa kaga tagtay warshadii ciid qiiq. Qaskii dagaalku waxay sababeen in faraha laga qaado, albaabada ay qafulmaan.
Saacadaha yararka koorta furarkooda kuwa sameeya waa kuwa.
Halkii baryo shaqaale xirfadle joogeen, maanta ay shimbiruhu ka dul heesayaan. Qalabkii warshada oo casri ahaa wakhtigiisii weli waa yaalaa, laakiinse wuu duugoobay.
Waxaan ku sugannahay saakay degmada Qandala. Bartaan haddeer joogno waan saaka soo booqanay waa warshadii kalluunka Aradshi. Warshadan ayaa waxaa la sheegaa in la dhisay sanadii 1930kii ilaa iyo 35tii. Talyaanigu waqtiguu qabsaday xeebahan Soomaaliya, warshadan iyo maalgashada oo dhistay iyo warshada Xaabo, labadan warshadood ayuu Talyaanigu Soomaaliya uu ka dhisay. Waxaa la sheegaa warshadan inay ahayd warshadii ugu horreysay ee warshadaysa kalluunka Soomaaliya. Waa waxaa lagu magac diray degmada Qandala gacanka hodanka, sababtu waxay ahayd suuqii xeebaha Cadmeed. Kalluunka Qandala wuxuu gaari jiray.
Waxaa loo geyn jiray Hindiya, Cadan, caalamka kaleeto. Waxaa qaadan jiray ganacsiyaal badan oo uu Turkigu ka mid yahay. Nidaamkaas ballaaran bay lahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan saaxiib ayaa saa ku aragtaan waa booyad qadiimiya oo shaqay jirtay waqtiyadii dowladda Siyaad Barre ee shirkadda maamulkeeda la wareegtay ayaa gaariga shaqay jiray. Waa baabuurtii sabaxyada ahaa waaye. Gaariga saa aragtaan waa macnaha birtiisa baa saa u jajabaysa, waa duugmay, macnaa caadi u daxlay. Marka saaxiib ayaan ku soconaynaa qaybtan haddeer halkan, qaybta hadda halkan ka muuqata oo labada biyaana, halka biyaana waa qaybtii maamulka waaye. Xafiisyadii baa ku yaalla, qolalkii baa ku yaalla. In nimanka Talyaaniga iyo isaga raaxaysan jireen. Waaga dambena dee Soomaalidu hantida markii la wareegtay, iyaguna ay ku baashaari jireen oo iska seexseexan jireen. Halkan aragtaani waxa yaalla saaxiibayaal waa daasadihii kalluunka. Waxaan gacanteeda ku hayaa kartoonkii ama warqaddii kalluunka lagu dheji jiray Qandala. Saa aragtaan waa taas Qandala ku qoran tahay. Waa warqaddii lagu shaabaday jiray daasadan kalluunka oo halkan laga wareeji jiray waaye. Halkan saaxiibay waxaa yaalla isaguna mishin duugoobay oo duqa. Mishinkan saa aragtaaniin wuxuu leeyahay marwaxdii, wuxuu ahaa mishinadii kalluunka lagu jarjari jiray ka hor intaan aan la dubin ama qasacadaha la geyn. Halkan baa laga istaari jiray kalluunkana, halkan ayaa la geli jiray oo qaybta ayaa laga soo geli jiray. Qaybtan saa aragtaani saaxiibayaal waa matooradii. Halkan waxaa yaalla saddex matoor oo waaweyn. Matoorka ugu weynna waa kan halkan idinka muuqda. Soo waa matooradii warshadda ku shaqeey jiray.
Waa karis, laakiin qaybtan waa isaga oo marka caadiga ayo kalluunka waa meesha lagu gedko. Qayb isaga oo daasada ku jira laftigeeda baa kuleyl lasii mariyaayo lagu ridaa qaybta xaggaas oo kaleeta. Hadda taasoo kaleeta waa la mid, waa maca foorno weye, geed geed hoos bay ku jirta inay ku jirto soo maarta, waa foornooy.
Waa foornooyin oo halkan iyo bismillahi raxmaani raxiim. Gudahan ayaa dabka lagaga shidi jiray, kadibna kalluunka lagu guri jiray, kalluunku markaasuu ku bislaa jiray. Qaybatanna waa lamid. Qaybatan naftarkeeda iyadana waxaa halkana waxaa yaalla laba foorno oo qasacadooda waaweyn ayaa yaalla. Halkana dee laba qasacadoo waaweyn baa yaalla. Saa aragtaanin kulli waxaa lagu foornay jiray oo lagu karkari jiray kalluunka. Warshadan warshad dhammaystiran oo maantii soo saarta intaas oo kun oo xabo oo kalluuna bay ahayd. Saa aragteen qolal badan oo waa soo tusay kalluunka iska yaacsan yahay.
Waa wiishkii ka qaadayay daboolka. Daboolkan intaan leeg qof bini aadan uma bareeri karo, maadaama meesha qalab hoosna. Wiishkan haa waa laga qaadaya, waa kan kii dalaacaya, waa kaas wiishkaasa dalaacaya. Meesha la gelinayo waa tan oo kale, halkan oo kale taa digsiga lagaga qaadaya, waa kaa.
Qoryihii waa kuwan waa yaaleen qoryihii. Xataa waxaan ku yidhi waagaa lagu soo guray warshadan, waxaan ku yidhi weli waxba haraadi baa iska yaalla meeshii. Warshaddu waxay soo saari jirtay sidoo kaleeta Waa rifeer kalluunka la yiraahdo. Saa aragtaan halkaa kalluunka waa baaba'ay, waxbaa ku dhegsan, waa duugoobay. Kalluunka halkaa ku sawiran. Qasaacadda inta leegna de waxay ahayd iyaduna kalluun ay warshadan ay soo saarto bay ahayd.
Oo kaleete waa meelihii wax lagu qasacaadka lagu samayn jiray, lagu kalluunkana lagu saliideyn jiray qayb kale. Kan oo kale hadda waa kan daas lagu saliideeyo, qasaaca lagu jaro. Waxaa marka fiirinaysa halkan qasaacada weyn oo kaleeto waa taas oo kale. Qasaacada yararka oo kaleeto furarkooda kuwa sameeya waa kuwa. Kuwaan waa isku mid, waa qasaacada yararka iyadoo kaleeto taasuna. Qaybtaa kaleeto waa qaybta biraha jarjardha weeye. Iyadoo sida meesha u samaysan fadhida bay shaqaynaysaa, beedka ahaan mishin ahaan u shaqaynaysaa.
Intana waa mishinadii wax lagu
Haa, tan waa wati daasadaha sameynaysa. Daasada kalluunka wax soo baxay ay soo saaraysaa waa kan hadda aynu isticmaalo kaleeto oo yararka ah, xaabada noociisa wey. Laakiin qandalada tiisa waaweyn iyo tiisa yaryar, isagoo 2 kiilo ah buu qandala leeyahay. Hadda daasadan oo kaleete markaa fiiriso, 2 kiilo ahaan baa loo isticmaali jiray. Mar dhawaay Dubay baa waxa loogu sii dhiibi jiray hadiyad ahaan, iyo meelaha dadka jooga Khaliijka baa loo sii dhiibi jiray. Haa.
Halkan dhinaca waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenka degmada Qandala, Cabdicasiis Taashe. Gudoomiye, waxaan la yaabay warshadan. Ana hadda warshado badan waa soo arkay Soomaaliya, waqti dhammaan agabkooda qalabkooda ma yaalo, laakiin warshadan qalabka sida loo xafdiyey, maasha Allah, qalabka weli waa yaala.
Wallaahi wuu olla hadda dhoweyd si bareefad ahaana waa jiraan dad macnaha farsamada ku dambeysay oo ku hagaagsan jiray wax iyaga gaar u ah oo maxay ahayday ay kaga faa'iidaystaan. Laakiin agabkeeda waxa loo xifdiyey waxaa joogay dad inta badan odayaal ah oo qaybtood waa dhimatay, si ninka ugu dambeeyey Juusto, ninka magaca dheer, Allah yarxamo, ba alaaba waqtiga badan ay ku soo gaadhay. Inta hadda uu burburkan dhibaatadan intii soo gaadhay hadda ka muuqda kuma oosan online. Ninkaas bay aad hadda biraha badan oo yaal xaaladda ka muuqda oo dhan.
Maxaa hadda gudoomiye, hadda haddii warshadan haddeer loo howlgalo, ma la casriye karaa? Dib ma loo casriye karaa?
Wallaahi waxyaalo badan baa ka horeeya. In dad horta danaynaya la helo, in loo helo maxay ahayd fursad ay hesho, in loo helo maxay ahayd. Laakiin qof intuu iska yiraahdo halkaa waa jeclaaday warshad baa ka sameynaya, interest oo aan ka malaynhayn ma jiro moogta. Marka ganacsato xataa hadda deegaanku leeyahay waa jidha, waa u sababeynayaa waxay kala faa'iidaysan waayeen inaysan wax geedkii ayan ka arag fursad hadda ah. Fursadahaas waxyaalo badan hadda aan rabo inaan wareysiyo dambe hadda aan rabo inaan bixiyo ugu cudurdaarayo oo aan rabo inaan maxay ahayd kaga bogto. Marka deegaanka lama nabca, ganacsatadiisu ma nabca, dowladdu oo kaleeto hadda kicinteeda weli uma soo jeensan baan leeyahay, iyada dhunkeedu jaanis uma waayin insha Allah.
Qalabkeeda boorka waa laga jafjafi karaa.
Waa laga jafjafi karaa, waa laga jafjafi karaa, qalab aad u adagoo fiican oo wanaagsan oo
Waa baabuurtii yuudhiyada ahaa ee sabaxyada ahaa jiray ee qadiimiga ahaa, waa cagabadantii. Waxaan ku taayiradoodu dhulka gargooraha xataa unkudaada baabuurtan waagu hore way mari jirtay, maadaama Qandala iyo maxaan kuu sheegi karayay ilaa iyo Xamar ama Muqdisho ama Hargeysa ay gey jireen alaabta ama saabaanka ama kalluunka ay halkan ka qaadaaneen iyo badeecadaha kale halkan laga soo dejin jiray ee galleyda iyo qamardiga iyo waxaas. Waa baabuurta qaadi jira weeye. Dhulkaasna waa dhul qarfaayo adag weeye. Inta barigaabaa waxay tahay dhul rafrafa ah. Xagga haddii la tago kaba sii daran oo waqtigaas dee laami maba lahaynba, waqti dowladda Siyaad Barre in laami la saaray maahane. Marka baabuurtan arkaysaan waa artaa inta taayiradooda la leegyihiin. Da taayirkoodu waxaan ku yidhi halka taayir baa wuxuu leeyahay dameer leeg. Marka waa baabuur aad iyo aad u weyn bay hayeen oo xamili jiray safarada adag. Waa baabuurtii gacanka hodanka u shaqeey jiray waqtigii. Maantana dee saa aragtaan waa duugmeen. Qolka sida iga muuqata agabkii baa yaalla badda wax laga soo jilaaba jiray. Waxaan oo dhan waa agabyadii lagu shaqey jiray weeye kalluunka. Dhinacaas de waxaa yaalla shabaago waaweynaa weynaaday oo iyagana maxaan idiin sheegi karayay de hadda lagu shaqaysan karo xataa oo la munaafacsan karo. Mishina kan isaguna koleeto waa qalab ka mid ah qalabkii halkan laga shaqey jiray, wuxuun buu qaban jiray. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, halkan waxaa yaalla waa doon. Doonyahan waa doonyihii shiraac ahaa ee waaga hore waaye. Mar hadday doonyo qaabkan u dhisan yihiin oo maxaa kuu sheegi karayay aysan sal ee saas aysan lahayn, waa doonyihii shiraac ahaa. Qaabkan ayaa dhisoonkooda ahaa jiray, waa duugmeen. Waa doonyo maxaan kuu sheegi karayay qarni ka hor halkan laga isticmaali jiray.
Sidoo kale taana halkan mid baa iyaduna taa duugmatay. Hadda waxaanu ka soo dhammaanay, saaxiibayaal, saa aragtaaniin waa warshadii kalluunka Areedshe, Tuna Fish Qandala. Saaxiibayaal, muuqaalkeennii halkan ayaanu kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Kuleetina ka bogata waan rajeynayaa. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, fadlan like, share, committee dameel dheer noo gaarsiiya. Haddii aadan hore nooga mid ahayna, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe noo saartaanin si aad channelka ula socotaanin muuqaalkaas aan soo gelino. Qandala ku sugannahay, insha Allah muuqaalo badan ayaanu soo gudbi doonaa.